Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyih ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuh, wma lilظaalimiina min ansaar. In tubduu الsadaqaati fanicimmaa hi, wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayru lakum, wayukafiru cankum min sayi'aatikum, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa, wma tunfiquu min khayrin falianfusikum, wma tunfiquuna ila ibtiga'a wajhi illah, wma tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 270 ee Suuratu Lbaqara ka mid ah. Casharada aynu soo maraynay ama aayaadkan dambaa ku saabsanaa shuruucdii wanaagsanaa ee Ilaahay uu dhigayay waxbixinta qofka mu'minka ah, haddii ay tahay inuu ikhlaas u bixiyo, waxbixintiisaasi inay noqoto mid Ilaahay dartii ula jeedo oo istusnimada uu ka saaro, iyo haddii ay tahay miskiinka uu siinayo inaanu wax dhibaato ah iyo gallad sheegasho ah ku keenin, iyo haddii ay tahay maalka uu bixinayo inuu kiisa wanaagsan bixiyo. Inta oo dhan ba Ilaahay wuu soo xusay habkii loo bixinayey iyo wixii la bixinayey inuu noqdo wax wanaagsan. Intaaba Ilaahay waa soo tilmaamay bushaarooyinkii qaaliga ahaa iyo ballanqaadyadii fiicnaa ee qalbiga qofka mu'minka ahi aada ugu yididiilanayay ayaa Ilaahay halkan uu ku xusaya. Iyo sadaqadu mar haddii ay shuruudaha hore oofsato, habkii la doonayaba ha loo bixiye, inay tu qaaliya tahay oo Ilaahay uu aqbalayo. Markaa Rabbi waxau ihi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nadar, min nafaqatin, wax bixin iyo hantiuuna, aw nadartum min nadrin, ama aa isku waajibisaana nadara, fa ina Allaha yaclamu, Ilaahay baa idiin ogsoon. Wamaa lildaalimiina min ansaar, dadka dulmifalayaasha ah wax u hiiliya ma laha. In tubdu sadaqaat, sadaqadii haddii aa muujisaan, fa nicimmaa hiya, waxa ay tahay mid barwaaqo leh oo wanaaggeedu badan yahay. Wa in tukfuuhaa, sadaqadii haddii aad qarisaan, hoos u dhigtaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, dadkii u baahnaana gacanta u gelisaan, fa huwa khayrun lakum, waxbixintaa lafteedu khayr bay leedahay. Wa yukafiru cankum min sayi'aatikum, dunuubihiinana Ilaahay waa idinkaga dhaafaya. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahayna waxaad samaynaysaan xogogaal buu u yahay ee waxba kama qarsoomayaan. Waxa Ilaahay halkan xusay subxaanahu wa tacaala iyadoo addoommaheennan uu la hadlayo isagoo hoggaansana mu'miniinta ah, waxbixintiibaa Ilaahay uu ka hadlay labada siyoode ay leedahay. Wixii la bixinayay mar waxa uu noqon karaa shay sunno ah sida sadaqadii oo kale, wamaa anfaqtum min nafaqati. Waxa kalou noqon karaa mid waajiba sida nadarkii oo kale, aw nadartum min nadrin, oo nadarkaasi waa qofkii oo wixii uu bixinayey isku waajibiya, oo waxa uu doonay qofkii inuu la dagaalamo shaydaanka oo naftiisuu og yahay inay daciifo tahay oo shaydaanku uu ka adkaan karo. Markaasaa waxa uu yidhi: Ilaahay waxa uu igu leeyahay ina aan bixiyoon miskiinkaa siiyo adduunka intaa dhan, lilaahi calaya an uctiya maala kada, maalintaa leeg ama maalka halkaa ii jooga inaan bixiyaabaa Ilaahay igu leeyahay isku waajibiyey. Kol haddii uu ereygaa ku dhawaaqay, dee nadar baa laydhaah. Waxbixintiisuna in wax sidaa lagu bixiyaana waa waajib bay kolkaa noqonaysa, ila qofki isagaa isku waajibiyey. Kolkiisa horena haddii qofku macsiyo aanu ku nadrayn oo.
Waxaanuu ku nadraya aanu macsiyo ahayn. Sidoo kale shay camal saalixa aanu ka nadrayn oo aanu ka dhaaranayn mubaax bay isaga noqonaysa. Waxaabuu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam nadarku inaanu qadar wax soo socdo celinayn, wax dhacayna qofka ka dulqaadayn, laakiin qofka bakhaylka ahun maalkiisa wax lagagala soo baxayo. Oo qof bakhaylahoo marka hore aan wax bixiyeen hadduu nadro dee waajib bay ku tahay oo waa laga soo saaraya. Haddaba ama sunanimadaa ku bixiyo sadaqada iyo nafaqada ha ahaado wixii aad bixiseen, ama waajibkaaba ha ahaado sida kaa aad ku nadarteen, fa ina Allaha yaclamu, Ilaahay baa ogsoon, wamaa lildaalimiina min Ansaar. Shaygan kol hadduu Ilaahay ku ogsoon yahay maxaad u malayn arrinkiisa? Dee waa aad iyo aad buu qaali u yahay. Qof baa iminka haddaad wax siiso ama aada wax amaahiso oo marka aad ka soo horbaxdo ama uu ku warramayo uu ku idhaahdo wixii aad siisayna waan ku ogahay, waan kaa abaal marin doonaa, runtii aad baad ugu farxaysa. Oo bani aadamku dee wuu iskaga farxayaa, taasoo dareen bay u samaynaysa. Haddiise laakiin lagu yidhi Ilaahay baa ku ogsoon wixii aad bixisay, maxaad u malayn arrinkiisu aad buu layaab u leeyahay. Laakiin waxa Ilaahay uu xusay dadka iyagu habkaa wanaagsan iyo tilmaantaa qaadan waaya inay daalimiin noqonayaan, daalimkuna qof u hiiliya ma leh. Sadaqada haddaba hababka loo bixiyo waxa ay noqonayaan laba hab: inuu qofkii wixii muujiyo sadaqadii oo iyadoo la arkayo uu bixiyo oo dadka ay u muuqanayso, ila Ilaahay marnaba wax kama qarsoomayaan, iyo inuu qariyo oo iyadoo aan la arkayn oo miskiinkii siiyuu bixiyo. Labada siyoodba Rabbi waxa uu tilmaamay in lagu aqbalayo, oo mid waxa uu yidhi fa nicimmaa hiya, nicmay leedahay taa la muujiyo way wanaagsan tahay. Tan kalena waxa uu yidhi khayr bay idin leedahay. Markaa waxa aynu arkaynaa sadaqada noocana ee Ilaahay u ammaanay inay tahay sadaqada shuruudihii hore laga helay. Ilaahay baa markaa waxau ihi in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hiya, sadaqadii haddaa muujisaan oo iyadoo la arkayo bixisaan, waxa ay tahay mid nicmo leh wanaagsan. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa, haddaa qarisaan oo fuqaradii gacanta u gelisaan u baahnaa, fa huwa khayrun lakum, taasina way idiin wanaagsan tahay. Culimada qaarkood waxa ay yidhaahdaan sadaqadu waa dee laba qaybood ee labada qaybood midiba mid bay ku wanaagsan tahay labadan siyood. Oo mathalan sadaqada waajibka ah sida zakada oo kale, mood iyo nool mid kasta ha ahaato, waxa ay ku wanaagsan tahay bay yidhaahdeen ina uu qofku bixiyo iyada oo muuqato la arkayo. Laba arrimoodbana taasi waa ka dawo. Midda u horreysa weeyaane in dee isagii tuhmaaday aanay ku soo aroorin oo la odhan ninkaa hebel wuu sadaqada ma sakada ma bixiyo inaan la odhanin, oo dee qof lagu tuhmay inaanu waajib gudanaynin runtii dee waxa ay noqonaysaa sharaf darro. Markaa inaan sharaftiisii meel lagaga dhicin taasi way keenaysa, oo dee wixii marka la arkayo inuu bixinayo cidina ku tuhmi maysa ma bixiyo. Midda labaaday dawada ka tahay sekada muujinteeda marka la bixinayo waxa weeyaan in isagii lagu daydo qofkii, oo dad badan oo uu ku dhegsanaa shaarkii u geliyey shaydaanku ee bakhaylnimada ee ku sii dhegayay ayaa markaa iska bixinaya oo odhanaya hebelba bixiyo waajibkii gudaye, adiguna maxaad u gudan weyde? Ila qofkii marka uu sakadii bixinayo waxaa laga yaabaa inaanu eeginba hantiga u hadhay, laakiin ay kaga dhegto inuu sii eego uun hantiga uu bixinayo, oo intaasoo milyuun oo lacagahoo u yaalla ayuunbaa dhowrka kuna sekadaa laga yaabaa inuu sii eego uun. Intaasoo geelahoo cascasoo la yaab lahoo uu haysto ayuunbaa laga yaabaa inuu halaha uu bixinayo uun sii eegu shaydaanku farta ugu fiiqo. Waa arrin la yaab la wey. Haddaba markuu arko hebel iyo hebel iyo saaxiibadii oo wada bixinaya, isna wuu ku dayanaya. Laakiin sadaqadan kale ee sunnaha ah waxa ay ku fiican tahay wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum, miskiinkii in la siiyo iyadoo qarsoon. Waanu ammaanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu lahaa toddoba Ilaahay baa maalinta qiyaamaha u hadheeya, wuu soo tiriyey, waxa uu ku daray warajulun tasadaqa bisadaqa faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Toddobadaa Ilaahay maalinka qiyaamaha harkiisa uu gelinayo een qorax iyo kulayl midna daaraynin waxa weeye, waxaa ka mid a nin sadaqo bixiyey qariyeyna ilaa bidixdu aanay ogaanin Shayga midigtu ay dhiibayso. Sadaqatu siri tudfi'u qadaba arabbi caza wajal. Waxa uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, sadaqadaa loo bixinaya sida hoosta ah waxa ay bakhtiisaa Ilaahay cadhadiisa. Aada iyo aad bay runtii la yaab u leedahay, fadligeeduna uu u fara badan yahay. Ilaahay baa waxau uhi wayukafiru cankum min sayi'aatikum, dunuubtiinana Ilaahay wuu ku dhaafayaa. Waxaynu ka qaadanay halkaa qofku waxbixinta iyo sadaqadan bulshada iyo masaakiinta uu siinayo baahan inay tahay iskiisada sidiisa inay u masaxayso wixii dunuub ahaa, inay saa u masaxayso. Ilaahay baa aayadda ku caddeeyey, wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Waxaa bixinaysaan iyo sidaa u bixinaysaan iyo intoo dhanba ujeeddadaa ka leedihiin iyo waxoo dhanba Ilaahay baa khabiir ku ah oo ogsoon oo wax ka qarsoomaya aanu jirin. Marka Ilaahay iska ilaaliya oo ha u gudbina wuxuu idiin diiday. Laysa calayka, Nebi Maxamedow, dushaada ma aha hudaahum hanuunkoodu, walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay baa se cidduu doonaya hanuuninaya. Wamaa tunfiquu min khayrin, waxalla wixii aad bixisaane wanaaga ama khayra maala, falianfusikum, nafihiinuunbuu u ahaaday. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, wejigiisa Rabbi dartii unbaa u bixinaysaan. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii wanaagahe bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydin dhammaystiri doonaa abaalmarintiisa, wa antum laa tudlamuun, idinkoo wax laydinkaga gardaroonaya iyo wax laydinka nuqsaaminaya midna aanu jirin. Sababtay aayadda ku soo degtay waxa ay ahayd asxaabtii Nebigu ridwaanullaahi calayhim waxa ay karaahiyeysteen dadkii dumarkooda ahaa ama xigtadooda ahaa ee gaalada ahaa inaanay waxba siinin, ama dadka qaarkood baa intay masaakiin gaalo ah oo dadka muslimiintaa dhex joogay dawarsadeen ayay yidhaahdeen, waar dadka muslimiintaa baynu wax siinaynaaye, kuwan gaalada inooga daaya, waxba haynaga siinina. Labada siyood mid kastaba ha ku soo degto. Waxaase Ilaahay uu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya, Nebi Maxamedoo adiga lagaama doonayo, qasabna kuguma aha, lagumana saarin inay hanuunaan. Taasi waajib adiga ku saaran ma aha. Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya, cidduu doonana aan hanuuninin. Laakiin adiga waajibkaagu kaa maaha, waa inaad dadka si cad xaqa u gaadhsiiso. Markaa dadkani yaanay mu'miniinba noqonin, kol haddii ay baahan yihiin, ay masaakin yihiin, kol haddii wax dhibaato ahoo iyo dagaal ahoo ay dadka muslimiinta ku hayaan aanay jirin, wax siiya. Wixii aad siin jirteen masaakiintaana ha ka goynina. Halkaa waxa aynu ka arkaynaa aada u muuqanaysa inay aada u ilaalinayso xuquuqul insaanka iyo naxariista dadka bulshada ku nool caalamka. Diintan inay aada iyo aada u ilaalinayso, oo wixii la bixinaya sama ahaa qofkii waxaa la leeyahay mar hadduu yahay kani mid baahan, gaal iyo islaam midka uu doonayaba ha ahaadee si. Oo xataa Caaisha radia allaahu canha waa tii tilmaamaysay naag yahuudiyadihi ina ay dawarsatay sidii saxiixa ku sugnayd, dabeetana ay lahayd Ilaahay cadaabalqabriga Caashaha kaa nabadgeliya waxisii, sidii baanay ku siinaysa. Markaa fahamka qofku islaamka ka haystaa haddii uu noqdo mid gaas qaasir ahoo gaaban ama munxarif ahoo leexsan, waxaa laga yaabaa inuu qaato diin dadka xuquuqdooda aan u ilaalinayn, naxariista aan lahayn. Laakiin runtii ta aan naxariista lahayn ama dadka xuquuqdooda luminaysaa waxa ay tahay qawaaniinta wadciga ay dadku samaysteen bashariga. Arrintaana aad baynu usoo sharaxnay markii aynu soo maraynay laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Waxaa bixisaane khayra ama maala naftiinuun baale buu Ilaahay. Waa run, qofku waxa uu dareemayaa muuminka ahi waxaan uu bixiyey inuu naftiisa usii qadimayo, bangiga Ilaahay inuu sii dhiganayo, inuu Ilaahay amaahinayo, beeruu ku beerayo gacanta miskiinka inay tahay, taasuu dareensan yahay. Kama warwarsana maxaad u bixisay, ma laha iminkaad u baahnayde maad isticmaashid, way kuusii horraysaa buu ku fikirayaa, maraad u baahan tahayna waad heli. Waxaa kaloo Ilaahay uu raaciyey, war wax alla wixii aad bixinaysaanba istusnimada ka saaro oo ibtiqaa'a wajhillaah, Ilaahay dartii u bixiya, iyo idinka oo Rabbi iska dhisaya, doonayana inuu idiin ogaado, laakiin cid kale ha istusina. Wax alla wixii aad bixisaane khayra, aniguna waxaan idinku bushaaraynayaa buu Ilaahay yidhi inaan idiin oofiyo abaalkiisa iyadoo laydinka dulmiyeyn. Aayadaha aynu soo maraynay waxa ay in badan ka soo warramayeen waxbixinta Iyada oo Ilaahay uu ku dhiiri gelinayo dadka mu'miniinta ah waxbixinta iyo deeqda. Mar haddii maalkan Ilaahay uu siiyo, maalku uu yahay maal Ilaahay, addoommuhuna ay addoommo Ilaahay yihiin, in waxba aanay isku adkaynin maalkaa Ilaahay ammaanada loogu dhiibay, laakiin ay wax ka bixiyaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu soo xusay maalkaa marka la bixinayo, ilaan ummaddii islaamka ahayd baa takaaful dhexdooda isku samaynaya, isxil qaadaya, inuu edab yeesho waxbixintii iyo sadaqadii, oo dhibaato iyo gallad sheegasho iyo istusnimo iyo qofku waxba aanu raacinin. Waxaa kale oo Ilaahay uu soo xusay tusaalayaal aada u cajaa'ib leh oo uu ka bixinayay sadaqada. Mar waxa uu ku soo shabahayey sadaqadu sida ay u ballaadhanayso xabad firiyahoo dhulka lagu riday oo 7 naas bixiso, naas walba 100 ku sii yaallaan. Mar kale waxa Ilaahay uu xusayey sadaqada sida loogu baahi badan yahay, macnaha wakhtiga aada loogu baahan yahay inuu qofku heli doono, isagoo ka hadlayay beer baa Ilaahay uu ku soo shabahayay nin oday uu lahaa maati iyo carruur leh oo dabeetana haamaday uu kaga dhacay. Markaa qofka sadaqadii iska buriyaa wakhtigii ugu baahi badnaa buu waayaya. Mar kale Ilaahay waxa uu soo xusayey sadaqada nawciyadeeda waxa la bixinayo inuu yahay waxa wanaagsan. Anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiisa minhu. Shaydaanka in la iska ilaaliyo qofkii waxbixinta aanu u dhex gelin ayaa Ilaahay uu soo xusay. Waxa uu soo xusay sadaqada hababka loo bixinayo, ama ha muuqato ama ha qarsoonaato, intuba inay iska jaa'is yihiin. Waxa Ilaahay uu ka soo hadlay oo kale ciddii baahanba in la siiyo, oo xataa qof gaala la siin karo oo baahan, mar haddaanu muxaarib dadka muslimiinta la dagaalamaya ahayn. Cidda ugu awleysana haddaba sadaqadii ku xaq leh ama masrafkeedii iyo halkii lagu bixinayey ee ku habboonayd ayaa Ilaahay uu ka hadlay. Markaa wuxuu yihi lilfuqaraa'i, sadaqadii lilfuqaraa'i bay u sugnaatay. Wamaa tunfiquuna, waxa aad bixinaysaan lilfuqaraa, dadka baahan buu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo uxsiruu lagu koobay fii sabiili illaahi jihaadka, laa yastatiicuuna darban fi lard, ma karayaan socod dhulka ay socdaan oo ay ka baayac mushtareeyaan. Yaxsabuhum aljaahil, ninka arrinkooda ka warlaya waxa uu malaynayaa akhniyaa, kuwa maalqabeena, min atacafufi, dhowrsoonaanta ay dhowrsoon yihiin awgeed. Tacrifuhum, waad ku garan doontaa adigaaga eegayaa, bisiimaahum, astaamahooda iyo diifta ku taallaad ku garan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadkana ma su'aalaan iyagoo ku celcelinaya. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax allo wixii aad bixisaane adduuna ee wanaagahe maala, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay baa idiin ogsoonoo ka warhaya. Sadaqadu waxay ku habboon tahay buu Ilaahay dadka sifooyinkan aayaddu ay sheegtay leh. Marka u horreeya waa dad fuqaraahoo iska baahan oo aan waxba haysan. Marka labaad waa dad dan caama haya, sida jihaadkaas oo kale oo dadka muslimiinta cadowga ka difaacaya. Waa dad iska dhowrsoon oo aan su'aal u banbixin. Waa dad ay ka muuqato diifta. Dadka noocaasabaa ugu xaq leh sadaqadii kuna habboon. Markaa sababtay aayadda ku soo degtay waxay ahayd niman baa jiray muhaajiriintii ahaa, asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim ee kala soo haajirtay Maka ka yimid. Nimankaasi maalkoodii iyo guryahoodii iyo ehelkoodii inta oo dhanba way ka yimaadeen. Waxay ahaayeen dad maalqabeena ayaa ku jira oo badan. Ilaahay dartii bay uga yimaadeen ee uga soo haajireen. Markii diintoodii iyo caqiidadoodii lagu dhibay ayaa iyagoo la fakanaya ay Madiine tegeen si ay quwadda islaamka u xoojiyaan. Waxaa ka mid ahaa niman ahlu sufa la odhan jiray oo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisay joogi jireen, hubkooday iska haysan jireen. Mar alla marka la idhaha cadowgaa lala dagaalamayaa unbay heegan ahaayeen. Inta kalena wixii Ilaahay siiyana halkaasay ku cuni jireen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam cilmiga iyo waxyigay ka koobi jireen. Haddaba qolyahaasi ayaa aayaddu xustay iyo dee ciddii la mid ah. Faqiirna waa qof wixii u baahnaa waxba aan ka hayninba, oo baahidiisii yowmiga ahayd wax yarna kama hayo ama wax yar buu ka hayaa. Fuqaradaasuu haddaba u sugnaaday.
Markuu Ilaahay ka warramaya waxau ihi aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, jihaadkaa lagu koobay oo waxa ay ka dhigan yihiin sidii kuwa halkaasun ku oodanoo meel kaleba aanu shaqo tegayn. Shaqo tegoodu waa halkaa, waa aqdasu saaxa, goob qofku uu ka howlgalo meelihii ugu wanaagsanaa weeyaan. Markaa nimankani iyagoo aan adduun haysan dantoodiiba ma eegini, dantii caamka ahayd iyo difaacii ummadda islaamka iyo horjoogsigii cadowga ayay isu taageen. Laa yastatiicuuna annaas laa yastatiicuuna darban fi lard, dhulkana ma safri karaan oo waxaanay u safrayn. Dee qofkii kol haddaanu haysan wax uu ku socdo ama uu ku baayac mushtareeyo, waxaan socon karaynin oo kale uu ka dhigan yahay. Darbiganina garaacii maaha, laakiin waxa weeyaan af carabiga ama luqaddu way wejiyaal bay yeelataa. Daraba macaani dhowray leedahay. Iminka waas bimacnaa safar weeye, sida Ilaahayba aayad kale uu ku yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Sida aayaadkaaba ku xusan waa safar weeye. Waxa Ilaahay uu xusay haddaba bal xaaladooda iyagoo sidaa u baahan, iyagoo aan waxba haysanin, haddana tilmaantoodu waxa ay tahay yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min atacafuf. Qofka arrinkooda aan ka warhayn, jaahilkani ma aha qof aan cilmi lahayn, laakiin waa qofkaan arrinkooda ka warhaynin markuu sidaa u eego dharkooda iyo nadaafadda ay leeyihiin iyo sida ay u aamusan yihiin, waxa uu u malaynayaa dad maalqabeena. Waa dabeecadda uu leeyahay qofka uu iimaanku qanjaha joogo, qofka uu ku yar yahay warwarka adduunyadu, dabeecadda uu leeyahay weeye. Waynu aragnaa dad badan oo iska dharcad oo iska nadiifa oo soo caddaystay dharkoodii, laakiin aan waxba haynin oo wax baahi ahoo wax adduun ahoo ay hayaan aanay jirinee baahida ay ku badantay. Marka cidda sadaqadu ay kusii awleysan tahay, kusii habboon tahay ayaa Ilaahay halkan ku xusay. Waa qof wixii u baahan dadkiina iska daayay oo waxba aan weydiisanayn, laakiin Ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa iyadoo uu la hadlayo qofka mu'minka ah, tacrifuhum bisiimaahum, astaamahoodaad ku garanaysaa buu Ilaahay leeyahy. Baahidu isma qariso. Qofku waxa uu leeyahay diif iyo nuxuul iyo isfiraar dushiisa ka muuqda ayuu leeyahay. Markaa diifta hadalkiisa ka muuqanaysa iyo tajirhkiisa ka muuqanaysa iyo ishiisa iyo tinkiisa iyo tagooggiisa laga arkayaa qofkan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xusayey kan aayaddu ay sheegtay, waxa uu tilmaamayay inay ku habboon tahay sadaqadu, sidaa qur'aankuba uu sheegay. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa almiskiinu bi hada atawaaf aladii tarudduhu atamratu waatamrataan. Miskiin lama yidhaahdo qofkan dee soo dawarsanaya ee qof xabad timira siinayo, qofna laba xabadood, qof inuu marcan tuugo, qofna uu u kordhinayo. Walaakina almiskiina aladii laa yajidu ghinan yugniih walaa yuftanu lahu fayutasadaqa calayh walaa yas'alu annaasa shay-a. Miskiinka ku xaq leh sadaqada waxa weeye qofka aan helaynin wax ku filan, dadkuna intay ku baraarugaan aanay ku sadaqaysanaynin iska dhowrsoon, dadna aan waxba weydiisanayn, kaasaa ku xaqle buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laa yasaluuna annaasa ilxaafan, dadka waxba ma weydiiyaan buu Ilahay yidhi, kuma celceliyaan. Celcelintaayo su-aashii hore ayaaba Ilaahay uu anfiyeyba. Dadkaa weeye dadka ku habboon in wax la siiya, waanay badan yihiin wakhtiyaashan dambe ee duruufta dhaqaale ay iska adkaatay, ama xaasas badan ama dad badan oo iska baahan baa jira oo ay habboon tahay qofkii waxayaa inuu aada baadhbaadhid ugu sameeyo oo uu ka warhayo. Aad bay u habboon tahay, ilaan dadka muslimiinta ahi waa dad isxil qaadaya oo isku tiirsan oo isku jidh keliya ah. Wax dhadhanana uma samaynaysa adduunyada iyo maalkii qofka haddii dadka hareerihiisa ku noole ay aada u dhiban yihiin oo kolba ay soo jallaacayaan, isagii dharagga uu dhargo iyagoo agtiisa ku gaajoonaya, wax sharafah iyo dhadhanahoo ay u samaynaysaa ma jirto qofkii damiir leh. Sidaa awgeed bay habboon tahay in aada iyo aad arrintaa loogu fiirsado oo la qaato tusaalayaasha iyo talada iyo amarka Rabbi iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ka soo aroortay. Waxaa kale oo jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka ah Inuu u diidanaa su-aasha qofkii aan baahi ku kalifin. Sida musnada Imaamu Axmed ku qoran, ninbaa hooyadii ay la hadashay maalin asxaabtii ka mid ahaa. Waxay tidhi, war Nebi Maxamed waa kan dadku ku qulqulaya wuxuun ka soo guranaya adiguna intood u tagto maad soo dawarsatid, maad soo su-aalatid oo aad tidhaahda waxa ay sii. Ninkiibaa dabeetana tegey, wuxuu la kulmay nebigo calayhi salaatu wasalaam taaganoo khudbad akhriyaya. Waxaa khudbadiisii ka mid ahayd: waman istacafa cafahu Allah, waman istakhnaa aghnaahu Allah, waman yas'al innaasa walahu cidlu khamsi awaaq faqad sa'ala annaasa ilxaafa. Qofka isdhowra ee su-aasha iska dhowra ama qani iska dhiga, Ilaahay qani ha ka dhigo. Qofka dadka wax weydiisanaya isagoo shan wiqyadood wax u dhigma haysta oo adduun yaroo kooban haysta, ilxaafka iyo ku celcelin buu sameeyey, isagoo sidaale buu ninkii maqlay. Dabeetana waxau yihi, dee waan addoonna waabaan leeyahay, halna waan leeyahay, mid walibana shan wiqyadood way u dhigantaa. Kol haddii aan addoonna leeyahay, halna leeyahay, neef xool ah oo geela. Dabeed halkiibuu ka noqday, waxba ma su-aalin. Waxaa kaloo islaamku uu qofka u diidan yahay kol haddii wax baahiya aanay u qabanin inuu iska daayo su-aasha. Haddii uu ku kacana nuqsaan ay ku noqon doonto ka muuqata maalinka qiyaamaha wejigiisa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala walahu maa yugniihi jaa'at mas'alatuhu yowma alqiyaamati khuduushan aw kuduuxa fii wajhi. Qofka dadka dawarsanaya ama shaxaadaya ama wax weydiisanaya isagoo aanu baahnayn ama markaa dee wuxuu kaga kaaftooma haysta, maalinka qiyaamaha waxa uu imanayaa isaga oo wejigiisu furuqdhoon waaweyn uu leeyahay iyo dhuluxyo su-aashii ay ku noqotay. Waxaad arkaysaa islaamku inuu diidan yahay wixii maalka dacfi ku keenaya ama masaakiinta wixii la siin lahaa khalkhal gelinaya. Sida awgeed baa Ilaahay waxa uu leeyahay uu ku ammaanay dadka mu'miniinta an laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wax alla wixii aad bixisaana khayra Ilaahay baa idiin ogsoon. Bushaaro ka weyn maad arki. Ilaahay baa waxa uu ku leeyahay wixii aad bixiso ee khayra anaa ku ogsoon. Laa yakfaa calayhi shayun minh wasayajzii calayhi awfara aljazaa. Maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay uu ka abaalmarinaya abaalmarin ta u weyn. Aladiina yunfiquuna buu Ilaahay yidhi dadka bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli waannahaari, habeenkii iyo maalintii, siran wacalaaniya, si muuqata iyo si hoosa, falahum ajruhum cinda rabbihim, abaalmarintoodii bay ku leeyihiin ilaahooda agtiisa. Walaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Sadaqada dadka badsanaya Ilaahay uu ka hadlay ee habeenkii iyo maalinkii bixinaya ee iyadoo la arkayo iyadoo qarsoonba bixinaya, maxay leeyihin kuwaas? Dee Ilaahay baa u ballan qaaday abaalmarin weyn Rabbi agtiisay ku leeyihin. Cabsi oo dhan buu Ilaahay ka badbaadiyey, murugana wuu ka dulqaaday. Markaas sadaqadu waxa ay leedahay midho wanaagsan oo qaali ah oo laga goosto, oo ay ka mid tahay maalinkay dadku baqanayaan inuu Ilaahay baqaha qofka ka dulqaado, maalinka ay dadku warwarayaane wixii ay soo sameeyeen ay ka warwarayaan ay ka murugaysan yihiin murugada inuu Ilaahay ka dulqaado. Aayadaha hore Ilaahay baa waxa uu kaga soo hadlayay arrimihii ku saabsanaa waxbixinta iyo deeqda iyo karamka. Ilaahay baa kariima oo deeqdiisu ay badan tahay, ballaadhan tahay. Bal dadka mu'miniinta ahina inay akhlaaqda wanaagsan iyaguna qaataan waa arrin muhiim oo lagama maarmaana, qofkaanay dan u tahay. Sida uu u arkayo qofka mu'minka ahi waxbixinta iyo inay isaga dan u tahayna waynu soo xusnay. Waxaa islaamkuna uu u arkayaa arrinta dhaqaale inay aada iyo aada muhiim u tahay. Haynta ama maalka qiimo weyn buu siiyey islaamku. Sidaa darteed buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam ummaddu inay wax soo saar yeeshaan oo qofku aanu dawarsi uun ku egaanin iyo shaxaad. Waynu ka soo hadalnay axaadiidta qofka lagu eedeynayey inuu u banbaxo ama uu shaqo tago inuu waxuun su-aasho isagii awood leh. Waxa uu xusayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sakada ama sadaqadu inaanay u bannaanayn qof qawiya oo shaqaysanaya oo shaqo kari karaya inaanay xalaal u ahayn.
Laakiin inuu wax soo saar yeesha ay laga maarmaan tahay. Marka taa islaamku waa aada iyo aad buu u cadcadeeyey. Waxa haddaba uu xusayaa haddii sadaqadii ay ahayd in qofkii uu wax bixiyo iyadoo wax looga soo jawaabayo miskiinku uga soo celinaya aanay jirin. Arrin kale oo carabtu ay samayn jireen wakhtigana bangiyada caalamiga ahi ay sameeyaan oo ribo la yidhaahdo ayaa islaamku uu diidan yahay. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay uu halkan kaga hadlaya arrintaa uu meesha ka saaraya. Markaa ribadu waxay ahayd wakhtigii jaahiliyada hab dulmi ahoo ay ku kala cunaan dadku xoolahooda ayay ahayd. Riba alfadli wa riba anasii'a labadaasay kala ahaan jirtay. Ribo markaa laba shay oo isku mid ah la kala badinayo, mathal bariis iyo bariis, markaasaa midkood la badinaya, ama dahab iyo dahab, kolkaasaa midkood la badinaya. Riba alfadli baa la ydhaha. Riba nasii'ana waxa ay ahayd qofkiibaa wax amaahinaya, marka muddadii ay qabsadeen ay dhammaato ayaa waxa uu leeyahay ataqdii am turbi, miyaad ii dhiibi doontaa maalkii mise ribaad ii saari oo dulsaar ayaad ii samayn doontaa? Arrintii wakhtigaa qur-aanku uu nahiyey sidiina manhiga u ahayd ee mamnuuca u ahayd, maanta waxaynu arkaynaa inay mutadaawal tahay oo waxyaabaha ay shuruucda uga dhigeen ay u jideeyeen bangiyada ee shuruucdooda yahuuddu ay dejisay ayaynu arkaynaa mar walba inay xataa caalamulislaami dhexdooda muntashir ku tahay, ku faafsan tahay lacagtan ama interestiga laydhaha ama dulsaarka ah. Waa tii waa caynu riba, ribadii la diiday lafteedii weeyaan. Markaasaa Ilaahay uu diidan yahay dadku xoolahooda inay ku kala cunaan dhexdooda baatil. Rabbi baa waxau ihi aladiina kuwii ya'kuluuna aribaa, ribada cunaya, laa yaquumuuna isma taagayaan ilaa kamaa yaquumu siduu isu taagoo kalunbay isu taagayaan, alladii yatakhabatuhu shaydaanu, kii shaydaanku uu dardaray min almasi gujo uu ku dhuftay awgeed. Daalika balaayadaasi waxay ugu dhacday oo ay u wareereen biannahum iyagu kuwaa riba cunka ahay qaaluu waxa ay yidhaahdeen inama albaycu iibku bilaa ribada ahi mithlu ribaa, waa ribadoo kale bay yidhahdeen. Waa iibka maca ribada ah iyo ka bilaa ribadii waa isku miduun. Wa axalla allaahu albayca, iyadoo Ilaahay uu xalaal ka dhigay iibka bilaa ribada ah, wa xarama ribaa, ribadana uu xaraam yeelay. Iyadoo taasi jirto xukumkii Ilaahay uu kaa yahay ayay dabarogeen. Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbi, qofka ay waana u timaadda Ilaahay xaggiisa uga timaada laga waaninayo ribada oo fantahaa joogsadaa, falahu maa salaf, wixii maalkiisa horreeyey ayuu leeyahay, ama wixii riba u qaato hore isagaa le, wa amruhu ila Allah, arrintiisuna Ilaahay bay u bantaallaa, isagaa ka dhaafi doona. Waman caada, qofka u noqda ribadii intii loo diiday kadib, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, naartay kuwaasi la saaxiib inay galayaan, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan buu Ilaahay. Ilaahay baa waxau idhi dadka riba cunayaasha ah aan idiin tilmaama astaanta ay leeyihiin dharaarta qiyaamaha ee lagu garan doono inay riba cunayaasha yihiin. Marka khalqiga Ilaahay uu isugu yimaado goobta uu ku xisaabinaya ballaadhan ee carasaatulqiyaama la yidhaahdo, waxaa la arki doonaa iyaga oo sidaa u heehaabaya oo heedo dawahoo circiraya oo sidii qof cabsan ama majnuunahoo waalanoo suuxsan ama la moodo neef dhabadhabo qabo oo saa u circiraya ayaa la arki doonaa. Markaa tani waa astaan lagu garanaya inay dadkii cuni jiray ribada yihiin baa la garanaya. Ilaan astaan baa Ilaahay uu samaynayaa qof waloo dembiile aba dharaarta qiyaamaha, siduu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, qofka su-aashiiyo baryada badin jiray iyadoo dhuluxyo badani wejigiisa ay ku yaalaan ayuu imanayaa, taasa astaan u ah. Qofkii labada dumara u kala eexan jiray ee uu qabo waxuu iman doonaa iyada oo dhinaciisu uu sidaa u qallooco oo faalijuu dhinac ka qabo. Wuxuu iman doonaa qofkii ballanfuryada badnaa ee dadka kaga bixi jiray ballanta, iyada oo calan xaggiisa dambe laga taagay ay ku taallo waa ballanfuryadii ama hebel hebel oo ballanta jebin jiray. Marka astaanta dadkani waa tan weeye. Waxyaabo badan baynu kolkaa aayadda ka qaadanaynaa. Ta u horraysa weeyaane Ilaahay waxau idhi aladiina ya'kuluuna ariba, kuwa ribada cunaya. Ribadiina waynu soo xusnay.
Iyo nawciyaadka ay leedahay. Markaa cunitaankani dee qeyd ma aha ee qofkii haddii aanu ribadii cunin ama uu dhar siisto ama uu guri ku dhisto ama wejiyaal kale u isticmaalo, iyana sidii unbay xaraam uga tahay. Oo wuxuuna weeye qofku had iyo jeer waxaanuu soo saaro inta badan wuu cunaa, sidaa awgeed unba akliga Ilaahay uu tilmaamay isticmaalkeedoo dhan baa xaraam ah. Sidii nimankii reer Banu Israa'iil uu nebigu kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo diiday inay cunaan xaydha iyo baruuraha iyo waxyaabaha xoolaha ka soo baxa. Reer Banu Israa'iil baa laga xaraam yeelay. Dabeetana way dhalaaliyeen, markaasay iibiyeen, lacagteedii bay cuneen. Dee waa isla halkii unbay noqotay. Waa laba arrimood oo isku mid noqonaya. Waxaa kaleynu aayadda ka faa'iidaysanaynaa shaydaankii inuu yahay mid Ilaahay uu ku sallidi kara bani aadamka oo dee wax derderi karaa. Waa ka Ilaahay aayaddan ku xusay: kaladii yatakhabatuhu shaytaanu ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Oo dee bani aadamku sidan uu wax isu yeeleeyo ayuunbaa isagiina cidda Ilaahay uu ku sallidaya waxu yeelayn karaa. Habka lagu daweynaya iyo qofku waxa uu iskaga daynayana nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisay ku sugan tahay iyo qur'aanka iyo ducooyinka. Waxaa kaloo aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa tilmaamiddan Ilaahay uu tilmaamay inay sidan u wareersanaan doonaan ama ay u dawaqsanaan doonaan in adduunyada lafteeda ay dhacayso. Oo mufasiriinta qaarkood baa waxa ay tilmaamayaan habkan ka muuqda ama dawakaadan iyo wareerkan riba cunayaasha ka muuqdaa inaanay aakhiro qura ku gooni ahayn, laakiin adduunyadana ay arrin muuqanaysa tahay. Iminka caalamkan qarbiga ee galbeedka markaynu eegno iyo habka ay u nool yihiin, tilmaantaa qur'aanku uu sheegay bay u nool yihiin. Waa dad wareersan oo sidaa u ciirciiraya oo dawaqsan weeye. Marka la eego jariimadaha iyo dembiyada ka dhacaya, waxaa lagu odhanayaa dalkaasoo keliya ayaa intaasoo milyan oo qof ay mujrimiin noqdeen ay jeelasha ku jiraan. Marka la eego xagga cudurrada ku dhacay, qaar ay garan laayihiin ama ay daweyn laayihiin ayaa ku dhacay. Nafsaaniyaadkooda iyo dareenkooda iyo raqbadooda marka la eego iyo deganaanshihii quluubtooda intuba way la'yihiin. Markaa ciirciirkan aakhiro lagu tilmaamay adduunyada lafteedana wuu ka muuqdaa iyaga. Aragtida ay qabaan dadka riba cunayaasha ah markuu qur'aanku ka warramay waxa uu tilmaamay si xeel dheer. Waxay aaminsan yihiin ribada iyo beeca saafiga ah inay ribadu sii xalaalsan tahay. Bal u fiirso aayadda, Ilaahay baa waxa uu yidhi, waxay odhanayaan innama albaycu mithlu riba, beecii baa la mida ribada. May odhanin ribadu waxay la mid tahay beeca, laakiin waxay yidhaahdeen xagga xalaalnimada ribadaa ku asala, beecuna waa la mid bay yidhaahdeen. Markaa waxa ay leeyihiin annaga waxaaba noo sii xalaalsan ribada, way yidhaahdaanba. Oo iminka marka ay taxliilinayaan waxa ay ku tilmaamaan dhaqaalaha ama ikhtisaadka ayaa waxay yidhaahdaan bangigu haddii aanu ribadaa helin master aada u muhiima weeyaan, maba socon kara bay yidhahdaan bangigu, hawlihiisana ma qabsan karo. Oo Ilaahay baahida addoommaha ma waxa uu geliyey meeluu ka xaaraantinimeeyey? Maya, xaasha, Ilaahay taa waa ka nasahan yahay. Waxa haddaba Ilaahay uu xusay addoommaha in waana u timid, Ilaahay xaggiisana ay uga timid, qur'aanka uu ku waaniyey, uu uga digay ribada. Markaa qofka ribadii isticmaalaya iyo qofka ka joogsaday xaaladoodu Ilaahay kala xuso. Waxa uu idhi: faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi faintahaa falahu maa salaf wa amruhu ila Allah. Qofka waanadaa Ilaahay ay uga timaado xaggiisa ee ka joogsaday wixii ribada ahaa, wixii hore u calfaday waa halkeed, intii aan la nahiyin ka hor ama intii jaahilka uu ahaa ee aanu xukumkan ogaanin ka hor, dee wixii hore Ilaahay waa ka dhaafaya. Qofka laakiin ku noqda, Ilaahay baa waxa uhi dadkaasi asxaabu nnaar, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Naartay ku waarayaan oo ay gelayaan oonay weligood ka soo baxaynin. Marka waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa halkaa ribada baasha laydhaa iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaanu xusayay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu Nebi Maxamed inuu u cadcadayn lahaa saddex arrimood inay habboonaan lahayd intaanu dhiman, inuu saddex arrimood buu leeyahay intaanu nebigu dhimanin inuu noo cadcadeeyo ayaan jeclaa. Waxna wax adag markaasoo arrinkoodu aada u muuqdo, awowga iyo habka wuxu dhexlayo, Iyo kalaalada waa iyaduna masalo labaad oo dhaxalka ah, iyo ribada qaybaha ay leedahay. Waxaa kaluu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam xalaashuna inay cad tahay, xaraamtuna ay cad tahay, arrimo u dhexeeya oo isku egegaada ay jiraan. Qofka arrimaha ka fogaadaana diintiisii iyo sharaftiisii saafi buu ka dhigay. Waxaa kaluu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam alithmu maa xaaka fi lqalb wa taradadat fiihi annafs wa karihta an yatalica calayhi annaas. Dembi waxaa la yidhaha qofka naftiisa waxa ku wareega, naftuna ay ku noqnoqoto talow ma xalaalba mise waa xaraam, dadkana aad karaahiyeysatay inay kugu arkaan. Marka halkaa waxa aynu ka arkaynaa qofku wixii uu ka shakiyaa inay habboon tahay markuu mucaamaladiisa iyo iibkiisa wado inuu ka fogaado ayaa habboon. Markaa dadka baac mushtariga waa lagama maarmaan inay ogaadaan iibkooda waxa uu ku ansaxayo iyo waxa uu ku burayo iyo waxa ay ribada ugu imanayaan, waxa qishka ku keenaya khiyaamada, intaba inay gartaan oo qofkii aada iyo aada ugu dadaalo dee sida uu salaadiisu inay ansaxdo ugu dadaalayo. Ilaan marka uu bayciisa iyo shiraagiisa iyo iibkiisa wadana cibaado ku dhex jiraa haddii uu niyoonayo, sida awgeed inuu saxo habkii Ilaahay uu doonayo inuu u fuliyo waa arrin muhiim oo lagama maarmaan ah. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu toosiyo sida wanaagsan ee Qur'aanka uu inagu amray, inagana badbaadiyo cudurrada ku dhaca mujtamacaadka halaaga ee ay ka mid tahay riba cunidaasi. Aayadaha Ilaahay waxa uu ku soo xaraam yeelayuu kaga warramayay baasha la idhaahdo ribada. Waa fasaadkaa ummadda dhex gelaya xagga akhlaaqda iyo dhaqaalaha iyo ijtimaaciga ama bulshada intoo dhanba. Waxaa aayaadkaa hore Rabbi uu ku soo xusay subxaanahu wa tacaala dadka ribada cunaya suuradda ay leeyihiin dharaarta qiyaamaha ee khalqiga dhexdiisa ay ku iman doonaan inay la mid yihiin qof derderan ama suuxsan oo kale. Ilaan bani aadamkiibuu qofkani dawakhinayay oo uu wareerinayo, Ilaahay baa isaga dawakhiyey maalintaa. Maalka haddaba ribada lagu dhex daro ama iibka maca ribada ah ayaa Ilaahay uu ka warramo, waxau idhi yamxaqu allaahu riba, ribada Ilaahay baa masaxa oo tirtira, wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana Ilaahay wuu koriyaa oo wuu barbaariyaa maalka sadaqada laga bixiyo. Wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kulla kafaarin athiim, mid gaalnimo badan oo dembiile ah. Ilaahay baa warramaya halkan oo inooga warramaya xaqiiqada ribada iyo xaqiiqada sadaqada. Waxaa Rabbi uu tilmaamay bahasha ribada la yidhaahdaa qofka inay masaxayso barakadii maalkiisa iyo maalkaba, halka sadaqada Ilaahay uu kaga korinayo. Oo waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ina aribaa wain kahura fa ina caaqibatahu tasiiru ilaa qal. Shayga ribada maalka lagu dhex daraa cidhibtiisu wuxuunay noqotaa inuu dhammaado, marka hore haba badnaado. Dharaarta qiyaamahana sidaasoo kale ayaa qofka camalkiisii u fuuqsanaysa. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Aayaddaa Ilaahay waxa uu ku yidhi ma sinna qofka wanaagsanow shayga xun iyo shayga wanaagsani ma sinna, shayga xalaasha ah iyo shayga xaraamta ahay ma sinna. Aad kubay aada laba yaabtidba farabadnaanta uu leeyahay shayga xaraamta ahi. In badan baynu aragnay dad xaraam uruursaday, ama ha soo dhaceen ama ha dhul jiifeeyeen ama qalin ha ku xadeen, dabeedna muddo kadib aad arkaysaa isagiyo faraha fiiqfiiqaya. Wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiica fayajcalahu fii jahannam. Shayga xaraamta ah iyo qofka isticmaalaya Ilaahay naarta jahannamuunbuu ku dambaysiinaya. Wamaa aataytum min riban liyarbuu fii amwaali annaas falaa yarbuu cinda Allah. Waxaan ribadee uruursanaysaan buu Ilahayn ee dadka xoolahooda doonaysaan inuu idinku biiro, Ilaahay agtiisa ma biirayo, ogaada. Halkana Rabbi waxau uhi yamxaqu allaahu riba, sadaqadana wuu barbaariyaa oo xoolihii sadaqada laga bixiye wuu barbaarinaya, sida qofka camalkiisii u barbaarinaya Ilaahay, sida uu u barbaarinayo sadaqadaa lafdigeeda. Wuxuu nabigu xusayay calayhi salaatu wasalaam qofka sadaqa bixiye Ilaahay baa u badinaya.
U korinaya, u siyaadinaya sida uu qofku u koriyo neefkiisa yaroo kale. Kamaa yurabbi axadukum faluwahu aw fasiila xataa yakuuna midla Uxud. Buurta Uxud la yidhaahda ilaa ay sadaqadii leegaato. Sideedabana islaamku wuu ku dadaalaa ama aada iyo aad buu u farayaa dadka inay shaqaystaan, wax soo saarna ay la yimaadaan. Oo qofka muslimka ahi ma aha qof intuu gidaar fadhiisto halkaa balwadiisa ku fulinaya, dabeetana dadka shaxaadaya. Mas-uuliyad baa Ilaahay uu saaray qofkani, waa inuu saacaadkiisa iyo wakhtigiisa qaybiyaa. Mar Ilaahay waa inuu caabudaa, marna uu ehelkiisa raaligeliyaa, martidiisa, marna waa inuu shaqaystaa. Qur-aankuna taasuu ina faraya, xadiidka nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam taasuu ina faraya. Ilaahay baa waxau yihi: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Ilaahay waa ilaaha dhulka idinka dhigay mid sakhiran oo guudkiisa ka shaqaysan kartaan, wax soo saar la yimaada, haddaba tacab gala. Nebi Moxamed waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu sadaqatu liqaniyin walaa lidii miratin sawiy. Sekada uma bannaano inuu qaato qof maalqabeena ama xoog lahoo shaqaysan kara, oo labadaniba waa labadii ummadda wax ku biirin lahaa ee kuwii wax kasii dhicin lahaa ma aha. Mar kaluu lahaa: aladii yas'alu min gayri xaaja kamathali aladii yaltaqitu aljamr. Qofka isagoon baahihayna wuxuu biil siista haysta, dadka wax weydiisanayaa waxa uu la mid yahay qof dhimbiilo cascas kuranaya oo kale oo liqaya, saasuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxa uu farayaa inay dadku ku dadaalaan wax soo saarka. Nuqdada labaad, karaamo iyo maamuus buu siiyey shaqada islaamku. Sidaa darteed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laan ya'khuda axadukum xablah fayaatiya bixusmati xatab calaa dahrihi fayabiicaha. Mid idinka idinka mid ihi inuu xadhig qaato, dabeetana xaabo uu soo guro oo uu iibiyo, dadkana uu kusii anfaco, isna uu wax ka isticmaalo, ayaa uga wanaagsan inuu dadka wax weydiisto oo dabeetana lagaba yaabo inaanay siininba. Hababka loo shaqaysto waxaa ka mid ah al-iktisaabu can ariiqi tijaara, dadkii oo baayac mushtari wax ku soo saara. Shaqadii Nebi Maxamed baanay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka ay hab wanaagsan u socdo baayac mushtarigaasina qiimihiisuu leeyahay. Ilaahay baa qur-aanka kaga warramay arrintaa: wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Dadka mu'miniinta ah waxaa ka mid a qayb shaqaysanaya oo baayac mushtaraynaya dhulka dhexdiisa, arsaaqada Ilaahay raadinaya. Quraysh buu Ilaahay ugu manno sheeganayay inuu u sakhiray baayac mushtariga bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyi uga imanaya. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Nimankan Ilaahay ka gaaloobay Quraysh, hadda waxaan dejiyey buu Ilaahay yidhi meeshii caalamka oo dhan midhihiisa iyo raashinkiisu ay isugu imanayeene xaramka ahayd ee dadku ay usoo xajayeen. Liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaaf waxa Ilaahay siiyey Quraysh rixlata ashitaa'i waasayf, gu iyo jiilaalba in baac mushtarigu u socdo. Baac mushtarigu inuu badda ka soconayo ayaa Ilaahay uu tilmaamayey, arrin aayaadka Ilaahay ka midana ay tahay: wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kaalaclaam. Aayadaha Ilaahay la yaab kale waxaa ka mida doonyaha waaweyn ee badda dhex gooshaya buuraha la mid ah. Dadku marka ay cibaadada gutaan inaanay wax soo saarkii iyo shaqadii iyo dakhligii ka gaabsanin ayaa Ilaahay uu xusayo. Waxau aayad kale ku uhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. War xajka marka aad dhammaysaan, wax soo saarkana ogaado, arsaaqadii Ilaahay uu idiin qoray raadsada. Mar kale Ilaahay waxa uu xusayay masaajidada Rabbi lagu xusayo inay ku xusayaan rag, raggaasoo aanay ka mashquulinaynin ganacsiga iyo baayac mushtarigu Ilaahay cibaadadiisa. Waa miqyaaska ama arrinta la doonayo inuu qofku u aamino iyo habka uu soo saarayo weeyaan. Oo waa inuu saacaddii cibaadada iyo saacaddii camalka aanu isku dhex darin, oo saacaddii cibaadada waa inaanu camal kaga mashquulin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag raganimo in lagu sheego mutaystay oo baayac mushtarigu aanu ka mashquulinayn Ilaahay cibaadadiisa. Waxaa kaluu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: attaajiru alamiinu saduuq maca ashuhadaa'i yowma alqiyaama. Qofka ganacsadaha ah ee aaminka ah Een ummadda khaldayn. Dadkii dagaalka gaalada ku shahiiday ayuu maalinka qiyaamaha la soo xaadiraya. Bal derajada uu gaadhay eeg. Islaamka aragtidiisa uu ka arkayo baac mushtariga iyo wax soo saarka waa taa, laakiin mowqifka kiniisaddu ay ka arkaysaa uu ka duwan yahay kaa mowqifu alkaniisati min atijaara. Baac mushtarigu inuu dembi yahay bay kiniisaddu u arkaysa. Dabeete gaaladuna waa kuwa nacay diimahoo dhan, iyagoo wada moodaya diintooda kiristanka oo kale. Ee islaamku aragtidaa wanaagsan inuu ka leeyahay jahli bay kaga sugan yihiin. Qaacidada haddaba loo xidhayo fii masaa'il ilkasb, markay dadku wax soo saarayaan qaacida ayay leedahay. Qaacidadaasi waxa weeye qofku hab walbuu wax ku soo saari karaa oo islaamku u baneeyey. Habka Ilaahay uu ka xaraam yeelay qofkana waa inaanu wax ku raadinin. Laakiin maaha baac mushtariga qofka mu'minka ahi mid jaantaa rogan ah oo waddo walow lacag ku heli karayaba uu ku raadiyo. Taa waa dariiqada Yahuudda. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna la yimid baa Ilaahay uhi aayaddan. Wa aqaamuu salaa, salaadana oogee si wanaagsan u tukaday. Wa aatawu azakaa, sakadiina bixiyey. Lahum ajruhum, abaalmarintoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, cabsiina dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan kuwaas. Waa dadkan Ilaahay ammaanta uu u soo jeediyey iyo midhaha wanaagsan inay goosanayaan. Waa dadkii iyagoo Ilaahay ka amar qaatay. Ilaahay bay rumeeyeen, camal wanaagsanna way sameeyeen, salaadiina way oogeen, sakadiina way bixiyeen. Waxa ay ku guulaysteen inay leeyihiin ajri iyo abaalmarin weyn oo Ilaahay agtiisa ah. Cabsina way ka badbaadeen iyo murugo. Marka dadka Ilaahay waxa uu ku dhiiri gelinayaa si ay natiijadaa wanaagsane qaaligaa ula kulmaan iyo galladaa weyne Ilaahay uu bixinayo inay qaataan Rabbi amarkiisa oo ay ka fogaadaan waxyaabaha Ilaahay u diidaya ee ka mid tahay ribadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Wadaruu, waxa a ka tagtaan, maa baqiya, wixii hadhay oo min ariba, ribada ka mid ah, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Haddaa Ilaahay rumaynaysaan, ka fogaada waxyaabihii hore ah idinkaga maqnaa dadkii ribada ahaa. Markii aayaadku ay soo degeen, dad badan baa ku lahaa maal ribe ah dad kale, oo intay waxamaahiyeen ku yidhi: amaahdii lacagtaanu ku amaahina waa intaa, laakiin intaasoo dulsaarana waanu leenahay, oo wakhtiga aad noo soo celinayso maca dulsaarkaasaad noogu soo celin doontaa. Ilaahayba haddaba waxa uu leeyahy: war Rabbitaa wuu idinka xaraam yeelee, intoo Ilaahay ka baqataan cadaabkiisa iska daaya maalkaa idinka maqana ribada ah. Inta idiin hadhay baa Ilaahay idiin barakayn doonaa, idiin barakayn doonaa Rabbi, haddaa iimaan leedihiin oo mu'miniin tihiin. Ilaan qofka mu'minka ahi waa ka Ilaahay ka amar qaata. Halkaasaa lagu xaraam yeelay ribada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xajkiisii ugu dambeeyey ee xajatulwadaac la odhan jiray ee uu ku sagootiyayey ummadda, waxa uu lahaa: dadow ogaada, waxalla wixii ribe la odhan jiray ee wakhtigii jaahiliyadda dadku ay isku lahaayeen waa la masaxay, cagtayda hoosteeda ayaan geliyey. Xataa ribadii waxa ugu soo horeynaysa ribe laga tago ribadii adeerkay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib uu ku lahaa dadka. Halkaasay innaga inoogu joogtaa ummadda islaamka Ilaahay ka amar qaadanaysa, sida aayaddaa Ilaahay ugu xaraam yeeluu leeyahay: wadaruu maa baqiya min alriba, ribadii iskaga taga. Amarkaasaynu qaadanay. Dadka laakiin weli ribadii dakhli ka dhiganaya ama u arkaya inay tahay maal dowladaha iyo bulshooyinka lagu kobcinayo oo aan laga maarmayn, kuwaas iyagu way weydaarteen waanay ka dhex siibteen amarkaa. Ilaahayna intuu addoommaha wax ka xaraam yeelo oo uu idhaahdo shaygaasi waa xaraam, haddana kama dhiga mid ay u baahan yihiin. Ilaan isaga ayaa casiiza oo xigmaddiisu ay badan tahay oo shay walba u yeela xigmad. Ribadii haddaba qofkii ka tegi waaya ee amarka Ilaahay qaadan waaya, bal waxa aad arki doontaa waciidka iyo hanjabaadda adag ee Rabbi uu u yaboohay subxaanahu wa tacaala. Waxaanay ka mid tahay qofkii ha shaqaysto, laakiin hababka la diiday inuu wax ku soo saaro. Maantana waxaynu arkaynaa caalamkan galbeedka ama qarbiga Ee Yuhuuddu ay hogaaminaysa dhaqaalihiisa inay shuruucdii dhaqaalahana iyagu u dejiyeen, dabeetana bangiyadii waxay ku shaqaynayaan inay ribadaa noqotay, ama sharkadihii iyo mu'asisaadkii iyo meelihii wax soo saarayay habka ay ku shaqaynayaan habkaa ribowigaabuu noqday. Laakiin qofka mu'minka ahi waa ka ka digtoone, ka fog ee qaadanaya amarkaa Ilaahay uu yihi: wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.